Bulshaweynta ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka ku warbaristay kororka qiimaha shaaha oo markii hore ahaa 1000 shilin, iminkana laga dhigay 1500, iyadoo guud ahaanba laga dareemaya maqaaxiyaha Baraad ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer isbedelo uu ku yimi. Haddaba telefishinka caalamiga ee Gobonimo oo u gurgelaya xaaladaasi ayaanu abarfayrka la dhex qaadnay shacabka qaybihiisa kala duwan, waxaanay wasiirka wasaaradda ganacsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen inuu sicir bararka baasan ee xadhkaha goostay maalinba ka dambaysa cirka isku sii shareeriya oo wax ka qabto.
Noloshii o dhan baa cidhiidhiya. Waxaanu leenahay madaxweynaha mar labaad ha lagu doorto, mar saddexaad ha lagu doortee, dib u deji istaraatiijiyad cusub oo ganacsi oo qiimaha ah oo dadka hoos u eega. Guddiya soo dir, baarlamaanka soo dir, suuqyada ha la eego, cashuurta lagu cashuuraya wax ka dhima haddii ay xagga cashuurta tahay, hadday iyaga tahay lala xisaabtama. Guddi international committee-ga ah oo qiimaha ah oo badeecadda ah oo si dhaba ula xisaabtama oo waxay siinayaan iyo waxa laga soo siiyo kala gooya oo waxa u saaran eega. Waxaanu leenahay madaxweynaha ka kac fadhiga.
Ummaddu qabyaaladii inta waxaa ka sheekaynaysa noloshooda waxaa quseeyaha ha eegto, ha ka foojignaagto, ha iska difaacdo sixir bararka iyo dhiigmiiratada.
Xalay waxaan ku soo toosnay dee shalay 1000 shilin baanu ka tagnay, maantana waa 1500. Dee arrinka waanu ka soo horjeednaa haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka. Shaaha iyo wixii kacaba, maciishadii ku dheh, maciishadii wixii oo dhan way kacsay. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay tallaabo sharciga ka qaato ganacsatada, weliba siiba wasiirka ganacsiga waa inuu ilgooniga ku soo eegaa muxuu ahaa.
Shay kastoo kordhaan waan ka soo horjeedaa, hadday qiima shaaha tahay iyo hadday tahay waxyaabaha kale ka aad baan uga xumahay. Shidaalkii baynu maanta wada ognahay halku marayo, waxaynu ognahay raashinkii iyo maciishadii kale halkay wada marayaan. Wasiirka ganacsiga waxaan ugu baaqayaa in uu ganacsatada waaweyn ka bilaabo oo uu shir u qabto, dabeedna isugu yeedho, kadib sidaa daraaddeed uu qiimaha xagga sare laga soo jaro, dabadeedna dadkan danyartaahina ay hoos ugu marka dambe iyagana la maamulo, la xukumo.
Dadku ma heli karo, qaar baan shilin iyo badh heliba karin, shilin iyo badh qaar baan heliba karin. Marka waxa weeye sonkortoo keliyana maaha, maqaaxyahoo keliyana maaha, waa daqiiq, waa bariis, waa sonkor, waa saabuun, wax allaale iyo wixii ahaa maceeshad ee dadku qaadanayey ee masaakiintu ku noolayd shilin bay shilin bay kordheen. Sonkorta waxaa la siin jiray 108, maanta 155 bay maraysaa. Haddaad wasiirka mushtarka tahay, dadka masaakiinta ah nolosha ay ku nool yihiin waa inaad eegto, waa inaad la socoto. Laakiin haddaad xagga saruun eegto qolada la saaxiib tihiin, de waxaannu leenahay waxaan dadku yeeli kara maaha, mana yeelayno.
Waan kusoo toosnay qiimaha shaaha kor u kacay. Maalin dhaweydna waa la arkayay, TV waa laga arkayay roodhidii oo laisku dhaaranayo 1500 laga dhigo. Kolley waxay ka mid tahay in ganacsatadii guude oo dee qiimihii kor wada kacay. Marka dowladda horta iyo dowladda waxaan ugu baaqi lahaa oo ka codsanaynaa inay dadka cashuur dhaaf u samayso ganacsatada, weliba qawtul daruuriga maciishadda, waxyaaba maciishadda in qiimaheeda hoos loo dhigo. Dadku wadan yar jiilaalaa bilaabmay, biyo dhaabis baa lagu jiraa, dadku aad bay u liita.
Geesta kalena xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa sheegay in kororka qiimaha shaaha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay wax ka weydiin doonaan wasaaradda ganacsiga. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
$20 bixin, maanta waa $31.5 bay gadbadu maraysaa. Halka inta differenceka u dhexeeya way muuqataa. Sonkortii way korodhay, bariiskii waa kordhay, daqiiqdii waa kordhay, dhuxushii way korodhay, caanii way kordheen, shidaalkii wuu kacay. Waa wax jira, laakiin sabab allaale sabab lagu kiciyey ilaa imika anagu garanayno. Kulli marka laisku daro ma aha maqaaxiyuun laga hadli maaye, ganacsatada laftooda kulankaa iminka deg deg baan uga gelaynaa anagu Burco, oo waxani bal horta waxay ku kaceen iyo sababta lagu kiciyey ee ilaa xad heerkaa la gaadhsiidaa anagu garanmayno. Ma aha sonkorta iyo maqaaxiyahoo kale iyo maciishadii dhammaan waa la wada kiciyey. Sababtaanu doonayna inaanu ka ogaanana waa taa waxa lagu kordhiyey. Ma dabaday ka qaali garowday oo qiimi baa kacay? Ma ganacsatadii waaweyneeda raashinka soo dejin jiray ayuunbaa iska kacay? Bariiskii wuu kacay oo daqiiqdii way kacday oo wax shidaalkii baa kacay oo wax walba way kaceen. Ilaa iminka wax sababta intaa leeg wada kiciyena garanmayno. Ganacsatadii waaweynada gobolkana waa u yeedhaynaa. Arrintaa iyada ah kama aqbalayno qof wuxuu doono iska kordhiyo.
Tallaabada noqonaysa horta iyagii baan u yeedhaynaa, ganacsatadii rugtii ganacsiga gobolkana waa u yeedhaynaa, maciishadii ganacsatadaanu weydiinaynaa maxaa gadbadda ku kordhay, maxayse ugu korodhay, sababta naqaci. Marka haddaanu waxan ku qanacno ganacsatada waaweyne gobolkaan horta ka bilaabina ilaa guddoomiyahoodii Mustafa ayaa halkan noogu imanaya. Marka waanu la eegayna sababtaa iyaga laftood. Markaanu taa haddii ay wax munaasiba noo sheegaan aanu la qaadano, kuwana wixii macquule koobka shaaha lagu kordhin karo.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.